Wafdi culus ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya. Wafdigan ayaana waxaa hogaaminaya ama qeyb ka ah imaamka beesha Mudulood iyo odayaal kale, kuwaasi oo ugu wajahan magaaladaasi Beledweyne xal u helidda xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyo in dil uu dhacay dhowaan, kaasi oo loo geystay askar ka tirsan xoogga dalka oo hab qabiil ahaan loo beegsaday. Imaamka beesha Mudulood iyo odayaal kale ayaa ku wajahan ama wafdi gooni ah, kuwaasi oo Beledweyne u tegaya xal u helidda arrimahaasi iyo la kulanka odayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaa jira wafdi kale oo iyana ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan, kuwaasi oo iyaguna qeyb ka ah wafdigan, iyagana xal ugu baxaya deegaanadaasi Hiiraan. Wafdigan ayaa la sheegay in uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud si xal loogu helo xiisadii dhowaan ka dhalatay dilka toddobadii askari iyo in la kala badbaadiyo beelaha oo aysan dhicin dhibaato intaasi ka badan. In wafdigan ay baxaan ayaa waxay ka dhalatay ka gadaal markii toddoba askari lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, ka gadaal markii ay ka baxeen deegaankaasi Xawaadley oo isla Shabeellada Dhexe xero ku taalla oo military oo ay fasax ka qaateen, iyagoo kusii jeeday Hiiraan, laakiin maleeshiya beeleed ayaa jidka u gashay deegaankaasi Ceelbaraf, gaari kala degtay, sidoo kalena dishay, taasoo ay si weyn kaga carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliya Sanbaloolshe oo ah taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegayaa in isna uu ku wajahan yahay degmadaasi Maxaas oo gobolkaasi Hiiraan dhacda, kaasi oo isna uu kaga sameyn doono olole ama wada hadallo uula leeyahay odayaasha beesha degmadaasi degta oo u badan ama ay kasoo jeedaan wiilashii la dilay ee askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Dhammaan dhacdooyinkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u qaadaysa si xal loogu helo xiisadda carada ka dhalatay ee dilka askartaasi, taasoo ay ciidamo badan furimaha ay baneeyeen, halka kuwo kalena dhex lagu istaajiyey maalintii shalayto aheyd. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa ka dhalatay ka gadaal markii dhowaan uu dhacay dagaal u dhexeeya beesha degta Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale beesha Hiiraan, kuwaasi oo isku qabtay xadka gobolladaasi.